Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa Axmed Faarax Xuseen Axmed Dirir iyo casharkii koowaad ee course-ka Java Programming Language. Dabcan kani waa cashirkii ugu horeeyey, isaga iyo casharada dhowrka casharo ku xigan waxay noqon doonaan just introduction ku saabsan, overview ku saabsan, maxaan ku rahdaa, Java programming language ee qofku u baahan yahay, basically waxyaabaha uu u baahan yahay inuu fahmo, bal intuu practicalka iyo inuu wax develop karayo, code qoro, intuusan intaan la gaarin, bal ay muhiim tahay inuu fahmo ayaynu wax ka taataabanaynaa. Dabcan, maxaan ku rahdaa, course-kan wuxuu ka mid yahay koorsooyinkii caadigaha ee computer science-ka ee ka bixi jira website-ka Aflax IT. Maxaan ku rahdaa, kana waa mid ka mid a runtii koorsooyinka ugu dhaadheer ee, maxaan ku rahdaa, website-kan ka baxaya. Ilaa 70 ilaa, maxaan ku rahdaa, 80 cashar ayuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Markaan dhammaynana waxaan isku dayeynaa ama inoo suurtagelaysa, insha Allahu tacala, inaan develop garayn karno any, maxaan ku rahdaa, software ama application aan doonayno iyo sidii aan rabno inaan u develop garayno intaba. Course-kan dabcan jaamacadaha kale markaan ku dhiganayno waxaan u qaybinaa laba qaybood, isagoo basic-ga iyo isagoo advanced oo advanced programming language oo Java iyo object oriented programming in Java ama basic Java ama whichever course basic-ga. Laakiin insha Allahu tacaala labada course ba adigoon dhammaan dhamaystirna hadduu Alla idmo. Halkan just waa, maxaan ku rahdaayay, waxa weeyaan waa contacts aad ka raadin karto ama ad ka heli karto more information ku saabsan, maxaan ku rahdayay, course-kan iyo, maxaan ku rahday, koorsooyinka kale ee ka baxa, maxaan ku rahdaa, website-ka Aflax IT. Dhammaan koorsooyinkan waa free, just waxaad u baahantay inaad website-ka soo booqato oo ka faa'iidaysato. Haddaan iska bilowno marka casharka, saan hore usoo sheegnaa, casharka wuxuu ku saabsan yahay waa just introduction. Introductionka markaa casharkan koowaad waxaan kaga hadlanaa dhowr qodob. Qodobkooda waxaan ka hadlanaa what is a Java. Qodobka labaad waxaan ka hadlanaa why Java is important, why we going to learn this course, why we need this course, alright, importantiga, muhiimadda ay leedahay, maxaan ku rahdaa, Java ama coursekan uu leeyahay. Qodobka xiga waxaan ka hadlanaa applications and applets. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlanaa how is Java different from C++. Haddaan ka bilowno qodobka koowaad, waxaan leenahay what is a Java? Java and is nothing but high level language developed by Sun Microsystems in 1991 by James Gosling. And waa mid ka mid ah high level language. Caadiyan luuqadaha low level language, assembly language, high level language waynu qaybin jirnay. So waa iyadu, maxaan ku rahdaa, waa luuqadaha high level language-ka. Waxaana develop gareeyey oo, maxaan ku rahdaayay, la yidhaahdaa aabbaha Javada, ninka la yidhahdo James Gosling. 1991, adigu 91kii wuxuu ahaa markii projectiga la bilaabay, adigu 95kiiba caadi, maxaan ku rahdaa, loo soo daayay. Groupka markaasna, maxaan ku rahdaa, dhowr nin oo kale kula jiray, laakiin isaga ayaa ugu weyn la yidhaahdaa, maxaan ku rahdaa, Javada, aabaha Javada. Sidoo kale Java waxa weeyaan waxay naqaano object oriented language. Maxaan ku rahdaayay, mawduuca OOP-ga, object oriented programmingka, C++ baynu si faahfaahsan ugala hadalnay. Kana waa ugu tegi doonaa. So mawduucaasna, maxaan ku rahdaa, iyadu waa pure, maxaan ku rahdaa, object oriented language luqada la yiraahdo. Waxaa la dhaha waxay ku base garaysan tahay, maxaan ku rahdaa, luuqadahan kasii horreeya C iyo C++, khaasatan C, I mean C++. Waayo formatsko dhan waxay ka dhaxashay, maxaan ku rahdaa, C++. So waxay ku base garaysan tahay, adigu improvement baa lagu sameeyey, waxyaaba fara badan baa laga bedelay, laakiin asla waxyaaba fara badan ay waxay la wadaagtaa, maxaan ku rahdaa, qofkii hadduu C ama C++ soo bartay, waa aad iyo aad bay u sahlan tahay inuu barto, maxaan ku rahdaa, luuqadan Java. Java markaynu ka hadlano, aynu isticmaalno, waxaynu create garayn karnaa waxa leedahay applications iyo applets. Okay, waan arki doono inoo soo socdaan. Sidoo kale Java waxay, maxaan ku rahdaay, ku caanbaxday waxaa la yidhahdo WORA, oo ah write once Run anywhere, oo micnaheedu tahay koodhkii hal mar baad qoraysaa ama softwarekii, kabacdina any software, any platform software buu ku shaqeynaya, any hardware platform ama software platform wuu ku shaqeynaya. Uma baahna inaad sida C++ oo kale koodhka, maxaan ku rahdaay, mar walba wax laga bedelo ama, maxaan ku rahdaa, la baro mashiinkaasu, ma garanaysa, oo ku shaqeynayo, laakiin koodhkii isaga Javada hal mar baad qoraysaa. Sababahaas oo dhan waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka xiga waxaa leenahay why Java is important. Java muhiimadda ay leedahay maxay tahay? C++ baa taqaanaa ama soo baratay. Why aad C++ keliya ugu kaaftoomi weyday, aad u baahan tahay Java inaad barato ama aad isticmaasho? Waxaa leenahay Java is a platform independent, but C and C++ are not. Okay, C and C++ waxaa la yidhahdaa waa platform dependent. Okay, meesha Java ay tahay platform independent. Maxay tahay micnaheedu independent? Macnaa platform independent waxaa weeyaan simply codekii markaad qorto Javada inuu ku shaqeeyo machine kasta, alright, in lagu run gareeyo maxay, maxaan ku rahdahay, platform kasta, software kasta inuu ku shaqeyn karo. Laakiin C iyo C++ iyagu sidaa ma ahayn. Sababtana marka waan arkaynaa. Sidoo kale Java waxa ay, maxaan ku rahdaa, improvement ku sameysay waxaa la yidhahdaa portability, oo kaas ka agadhow, maxaan ku rahdaa, platform independent iyo security, alright. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa result of bytecode. Okay, Java inay noqoto, maxaan ku rahdaa, platform independent, ay noqoto portability, ay noqoto security, waxa u sahlay oo ay Java la timi waxa la yidhahda bytecode. Bytecode waa maxay? Bytecode simple waxa weeyaan C++ oo kale ama sidoo kale codeka markii la qoro waxaa la yidhahdaa source code, kabacdina waxaa la yidhahdaa compiling baa lagu sameeya. Okay, markii codeka la compile gareeyo in C++, direct compilerku wuxuu u bedelayaa from source code to machine code, alright, oo binary directory. Kabacdina machine codeka u bedelay ama, maxaan ku rahdaayay, binaryga u bedelay softwareka. Marka programka la isticmaalayo ayuu ku shaqeynaya. Hadhow ma in recompile lagu sameeya haddana systemka. Okay, marka uu la yiraahdo, maxaan ku rahdaayay, machine kale ama garana software kale la isticmaalayo. Laakiin Java waxay leedahay waxa la bytecode. Bytecode-kan waxa weeyaan simply, isagoo faahfaahsan casharada dambaan ugu tegi doonaa, laakiin simple waxaan ka hadlanaa waxay tahay bytecode-kii and source code-kii ayaa compileku markuu la translate garayo oo source code-kii la compile garayo, direct looguma bedelayo, maxaan ku rahda, loo bedeli maayo machine code, laakiin waxaa loo bedelayaa bytecode wax la yihahdo. Okay, bytecode-kaas marka waa meel dhexe. Hadha waxa execute garanaya oo u tegi doonaa waxa la yihahdo Java virtual machine ayaa execute garanaya. Markaas kabacdi baa loo bedelaya maxay? Waxaa loo bedelayaa machine code. Kabacdina waayo marka ay security u tahay ama ay portability u tahay ama ay platform independent u tahay, because codeki, source codeki markii bytecode loo bedelo, bytecodekan any machine wuu ku shaqeynaya. So waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaay, any machine wuu ku shaqeynaya, laakiin isaga waxaa hadhow bedelaya markii machine kale la tago, just bytecodekii waxaa loo bedelaya marka binary ama, maxaan ku rahdaa, machine code. Kabacdina machine code buu ku shaqeynaya marka. Alright, so waxaa la yidhahdaa Java waa platform independent, laakiin waa Java virtual machine dependent ama JVM dependent. Alright, so kaasna waxaan leeyahay inuu very clear yahay. Sidoo kale ability to create applets. Alright, imageka haddaan fiirino marka, maxaan ku rahdaa, halka waxaan haysanaa meesha ugu horeysa my program java waa source codeka. Codeka markaad qorayso waa sida C++ marka ka hadlaynay, waxaan oran jirnay, maxaan ku rahday, program name kabacdi .cpp. Alright, PHP oo kale .php. Okay, .html. Javadana sidoo kale .java. .java marka waa source codeki.
Compile markii lagu sameeyo, meesha C++ ta ay direct loogu bedelayay, maxaan ku rahdaayay, binary, isaga stage dhexaa jira oo my program dot java waxa loo bedelaya my program dot class. Waa byte codekan ka hadlayna. Marka byte codekan ayaa anytime la rabo marka waxaa lagu sameynaya interpretation lagu sameynaya, kabacdi markaas waxaa loo bedelayaa binary. Waa kaas aad ujeedo zero and one data oo galaysa, maxaan ku rahdaa, computer, kabacdina programka ka computerka shaashadiisa kasoo baxay. So stagekan dhexaa jira. Stagekan dhexe ee byte codeka oo dot classka ayaa wuxuu sahlayaa inuu security ay noqoto, platform independent noqoto, waayo any machine baa la gelinaya, kabacdina just a translation baa lagu sameynaya. Very simple yani. Alright, qodobka xiga waxa weeyaan application and applets. Application waxa weeye simply, Java can be used to create two types of programs, applications and applets. Laba program ayaa, maxaan ku rahdaa, inoo sahlaysaa Java inaan create karayno. Waxaa la yidhahdaa applications iyo applets. Okay, application waxa weeyaan is a program that runs on your computer under the operating system of that computer. And waa application caadiga oo C++ kale aan ku samayn jirnay iyo programming language kale. And waa application, maxaan ku rahdaa, lagu run gareynayo computerkaaga dhexdiisa, isagoo hoos imaanaya, macnaha oo run gareynayo softwareka marka operating systemka markaa ku duuban. Laakiin markaad fiiriso applet, applet waa waxay kaga duwan tahay luuqadaha C iyo C++ oo kale. Okay, oo iyaga application kale ayaan run gareynin. Applet waxa weeyaan is a small application were designed to be transmitted over the internet and executed by Java compatible web browser. Waa application yar loo, maxaan kula design gareeyey in lagu transmit gareeyo of the internet. Why sometimes, that's why aynu idhahno Java is internet programming. Haddaad akhriso buugta ama definitionka, maxaan kula buugta, meelo fara badan waxaa ku arkaysa Java is internet programming. So waa appletkasan waxa weeyaan waa just waa code yar oo qaybta internetka, sida web page oo kale, waxaa lagu run gareeya web browserka, waxaana lagu kaydiyaa, maxaan ku rahdaay, web serverka. Waa qaybta marka isagu internetka weeyaan. So labadaa program ayay noo sahlaysaa inaan, maxaan ku rahdaa, ku run garayno. Qodobka ugu dambeeya waxaan leenahay, how is Java different from C++? Java maxay ugaga duwan tahay C++? Okay, oo iyana muhiima. Waxaan ku hormaraynaa waxna waa waxyaabo laga saaray, waxyaana waxyaabo lagu daray. Okay, bal featureska laga saaray Java ee C++ ahayd baan horta arkaynaa. Java doesn't support the pointers to avoid unauthorized access of memory location. Horta waxyaabaha laga saaray waxaa ka mid ah pointers waxa la yidhahdo. Pointers just waa variable ee, maxaan ku rahaa, sida variable lagu kaydiyo memory address ama memory locations ayaa lagu kaydiyaa. Laakiin Java iyada waa laga saaray si, maxaan ku rahdayay, looga digtaanado ama, maxaan ku rahdayay, la iskaga ilaaliyo unauthorized access of memory location, in la iska galo, maxaan ku rahday, memory locationska datada ku jirto. Qodobka xiga ee waxyaabaha featureska laga saaray Javada waxaa ka mid ah Java does not include structures, union and enumerator data types. Okay, and waa just data typeska caadiga ahaa ee, maxaan ku rahdahay, ee kuwa fara badan oo databaseka maxaan, I mean, aan data typeska aan ka sahlanay C++ oo kale. Qaybahan marka data structureska iyo unionska waa data types, maxaan ku rahdayay, laga saaray marka Javada laga saaray. Sidoo kale Java does not support operator overloading. Okay, operator overloading waxa la yidhahdaa Java iyana ma taageerto. Sidoo kale waxyaabaha laga saaray waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa preprocessor. Preprocessor plays less important role in C++ and so eliminated entirely in Java. Preprocessor simply waxa weeyaan source code-ka intaan la compile garayn in la process gareeyo weeyaan. Okay, preprocessor. So C++ aad buu ugu yaraa, Javadana waaba laga saaray gebigeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga saaray waxaa la yidhahdaa global variables. C++ markaan ka hadlanay variableska waxaan u qaybinay labo.
Local variable iyo global variable. Local variable waa variablekan gudaha ku declare garaynay, laakiin global variable dibaddaan ku declare garanay, anyway, maxaan ku rahdaa, outside-ka ah orgaan ku, maxaan ku rahdaa, aan ku declare garaynay. Marka Java does not support, excuse me, does not support global variables. Every method and variable is declared within a class and forms part of the class. Okay, all methods iyo variable-ka dhammaan waxaa lagu declare garanayaa classka dhexdiisa. Markaan ka hadlano Java, waxayna noqon doonaan abay yihiin part of that class. Okay, marka outside-ka wax lagu declare garanaya ma jiraan. Excuse me. So sidoo kale does not allow default arguments. Default arguments, maxaan ku rahdaa, iyana, maxaan ku rahdaa, lama ogol. So markaan ka hadlaynay, maxaan ku rahdaa, C++ oo kale ama khaasatan functions oo kale, waxaa jira waxaa leedahay default arguments, alright, oo maxaan ku rahdaa, waxana waa intaad gudaha ku qorto oo, maxaan ku rahdaa, qorto ayaa hadha waxaa lagu sameynaya transferring. Waxaana, maxaan ku rahdaa, markaad tiraahdo functionka doorto ood bracket furto, bracketka dhexdiisa ayaad qoraysaa variableka, maxaan ku rahdayay, iyo waxa loo assign gareeyay. Okay, so defaultigaas iyana waa laga saaray, maxaan ku rahday, Java. It does not possible to declare unsigned integers in Java. Sidoo kale lama declare karanayo waxa la yidhahdaa unsigned integers in Java. Good. Haddaan fiirino marka new featureska, kuwaas waxay ahaayeen waxyaabaha laga saaray, featureska laga saaray, laakiin iminka haddaan fiirino new featureska lagu daray, maxaan ku rahday, Java ay la timi, waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa multithreading. Multithreading marka waxaa weeye waa just something that allows you two or more pieces of same program to execute concurrently. Macnaha waa, haddaan si kale u dhinaha, waa waxaynu naqaano multitasking oo kale, in, maxaan ku rahdaay, laba shaqo iyo wixii ka badan ay at the same time la execute karay concurrently. Sidoo kale waxaan leenahay C++ has a set of library functions, but Java replaced it with its own set of API classes. So C++ waxay isticmaali jirtay set of library functions, laakiin Java waxay ku bedeshay arrinkaas oo ay isticmaashaa API classes. Waan arki doonaa iyagana. Sidoo kale waxaa lagu daray packages and interfaces. Packages some simply waxa weeyaan waa, maxaan ku rahdayay, waa meelaha lagu kaydiyo, maxaan ku rahdayay, classeska iyo intii, waxaan ku rahday, isku, maxaan ku rahday, isku qayba, isku type package gaara lagu kaydinaya. Interfacesna waa just like, maxaan ku rahdaa, like a class oo kale. So, maxaan ku rahdaa, dhammaan waa arki doonaa iyagoo faahfaahsan. Sidoo kale Java waxay leedahay waxa la yidhahdaa garbage collection, oo waxaan ku rahday memory heapka oo kale in la identify gareeyo, maxaan ku rahday, which objectives we are using, which objective we don't need to use. Okay, in laga delete gareeyo wixii aan loo baahnayn, objectives kale loo baahnayn oo kale, ee waxyaabahaas oo dhan. So kan marka waa just, maxaan ku rahdaa, introduction. Still casharada soo socdan waxay noqon doonaan iyana, waxaan ku rahdaa, introductionkaas oo mawduucyo kalen kaga hadlano. I hope inaan fahantay. Mahadsanid, la soo casharka xiga. Alright, so thank you for watching and see you next tutorial. Bye bye.